Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 3da bisha Rabiicul Aakhir 1445 ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaa ugu horeyn doonaa nin ka dambeeyey in qaxooti badan ay waddankani Britain ee Yurubta ay ka soo gudbaan, oo markaasi 11 sano oo xarig ah lagu xukumay maanta. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaa ka mid noqon doona xanuunka COVID-ka ayaa waddankani Ingiriiska waxaa la sheegayaa in dhakhaatiirtu ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 167,000 oo qofood ay iska rajistar gareeyeen ama laga helay xanuunka COVID-ka ee waddankan Ingiriiska. Waa inta la hube. Sidoo kale waxa aan ku soo qaadan doonaa nin ka mid ah ragga waddankan Ingiriiska oo aad i aad looga cabsi qabay, islamarkaasina sameeyey falal xadgudub ah oo hablaha yar lagu sameynayay, oo isagana 20 sano oo xarig ah lagu xukumay maanta. Wararkeena kale oo aadka u xiisa badan ee waddankani Britain waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak oo haatan u kicitimay waddanka Israel. Wararka dibadda waxa ugu xiiso badan dowladda waddanka Ruushka oo digniin u gudbisay waddanka Maraykanka, una sheegtay in ay qalad ay tahay gantaalo uu dhowaan uu siiyey Ukraine, islamarkaasina la sheegayo in maalmihii ugu dambeeyey Vladimir Putin la dawawaday boorsooyinka sistamka nucleerka uu ku rakaban yahay. Wararkeena dibadda waxaa kaloo ka mid ah qaraxii habeenkii xalay lagu sameeyey isbitaalkii weynaa ee ku yaala Gaza oo la sheegayo in xaaladda dadka ku dhintay ay kor usii kordhayaan, islamarkaasina caalamku ay mudaharaadyo kala duwan ay ka dhacayaan. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa qiimaha gaaska iyo korontada waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in sitimaankani mar kale kor loo kicin doono. Sababtuna waa maxay? Yaana ka badbaadi kara qiimo kordhintaasi? Daawadayaal, waa 18-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 3da bisha Rabiicul Aakhir ee 1445 ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkii xalay magaalada Gaza isbitaal weyn oo ku yaala ayaa gantaal ku dhacay. Gantaalkaas ayaa waxaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 500 oo qofood. Arrintaani ayaa waxa ay keentay dood aad u culus caalamka oo idil, islamarkaasina ilaa iyo haatan lays weydiinayo gantaalkani halkee ayuu ka soo dhacay. Inta badan aragtida caalamka waxa ay sheegayaan in Israel ay ka dambayso gantaalkani in ay soo rideen. Qolooyinka Israa'iil iyo qolooyinka taageersan, waa waddamada taageersane, ayaa iyagana waxay ku andacoonayaan in gudaha Gaza laga soo tuuray gantaalkani, islamarkaasina loo cabsi qabo in ay soo tuureen qolooyinka loo yaqaano Islamic Jihaad. Laakiinse siday doontaba ahaatee, waddamada aadka ugu dhowdhow waddanka Palestine ama waddamada Muslimka ayaa eeddu waxa ay dusha ka saarayaan waddanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo maanta booqasho ku tagay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay arrintani in loo baahan yahay in investigation lagu sameeyo lana ogaado, laakiinse waxaad moodaa in habka uu hadlayey uu arrinta u janjeerinayay in qolooyinka Islamic Jihaad ama qolooyin Islaamig un inay arrintani ay ka dambeeyaan.
Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak oo isagana waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu aad aad iskaga fogeynayay go'aan deg dega inuu arrintaasi uu ka gaaro. Waxa uuna sheegay in arrintan habeenkii xalay dhacday ay tahay arrin aad u foolxun, laakiinse uusan dhinacna uusan markaasi uusan saari karin. Siday doontaba ahaatee, maanta ayaa waxaa la filayay in shir wadajir ah uu ka dhaco waddamada ay markaasi ay xulufada ay yihiin waddanka Maraykanka, waa kuwa Carabta, sida waddanka Jordan, waddanka Masar iyo madaxweynaha waddanka Palestine, oo la filayay in ay wada hadallo ay markaasi wada galaan. Laakiinse habeenkii xalay arrintaasi marka ay dhacday ayaa arrintaasi waxaa si toos kaga soo horjeestay waddamada Carabta ay markaasi Masar ugu horeyso, Jordan iyo madaxweynaha Palestine, oo sheegeen in aysan la kulmaynin madaxweynaha waddanka Maraykanka. Laakiin safarkiisa sidii ayuu ku soo watay oo waxa uu maanta la kulmay madaxweynaha Israel, isagoo markaasi mar waliba Maraykanka ay support ay ku yihiin ama ay support gareeyaan ama saacidaan waddanka Israel. Hadalladii uu ku hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa: muddo 75 sano ka hor markii aan yagleelnay waddanka haatan lagu magacaabo Israel ayaan waxaan ka ballan qaadnay in aan garab istaagayno. Sidaasi darteeda arrintu sidii ayay u taagan tahay, ayuu yidhi, oo mar waliba waxaynu garab taagannahay waddanka Israa'iil. Arrimahani ayaa waxaad moodaa inay dad badan oo reer Gaza ay ku geeriyoonayaan. Waddamada Muslimka iyo kuwa Carabta ayaad waxaad moodaa in ay arrintaani weli ay ka yara aamusan yihiin, oo xaaladdu mar waliba sida aad ku barateen Soomaali haddaan nahay, xaaladdu waa uun xaaladda Bariga Dhexe. Mudaharaadyo isa soo taraya ayaa markaasi waxa ay ka dhacayeen waddamo badan oo caalamka, oo Turkiga uu ka mid yahay, sidoo kale waddamada kale ee caalamka oo aad qaarkood aad moodo arrintan inay aad iyo aad kaga gelgisheen. Siday doontaba ha noqotee, de waxaan ku gabagabeeyo aan arrintaana garanaynin oo aanan ahayn in ummaddaasi loo duceeyo. Daawadayaal, anigoo weli wararka ku sii jira waddankan Ingiriiska, daawadayaal, sida aad la socotaan COVID-19kii ayaa weli bulshadii ku dhex jira, walow uusan ahayn COVID-19kii aan garanaynay oo dadka layn jiray, waayo dadka 87% waddankan Britain waa ay tilaalan yihiin, oo xitaa haddii uu ku dhaco saameyn weyn waa uu leeyahay, laakiinse kuma sii fogaado, ilaa iyo sanbabada ma sii gaaro. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, NHS, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in labadii sitimaan ee ugu dambeeyey dadka COVID-ka xanuunkiisa u yimid isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain in ay kor u dhaafayaan 167,000 oo qofood. Tira yar ma aha. Waxayna sheegeen dadka inta badan xanuunkan u soo dhacaya in ay yihiin dadka da'da ah iyo dadkii aanan hore tilaalka aanan u qaadanin. Tilaalka ayaana haatan markaasi available u ahayn qof waliba, laakiinse waxaa haatan dadka tilaalka la siiya ay yihiin dadka da'doodu ay markaasi 75-ta sano ay ka weyn tahay. Qofka markaasi waxaa la doonayaa haddii aad dareento in ay feeraha ku yara xanuunayaan oo duraygii ama hergabkeed aad baratay mid ka duwan aad dareemayso, in aad markaasi tagto subermarketyada waaweyn oo markaasi iibiya habka lagu testagareeyo in aad qabto COVID-ka iyo in kale. Asxaab badan oo Soomaaliyeed oo aan garanaya ayaa haatan COVID ku haya, isla markaasina runtii ay dareemayaan xanuun ba'an, siiba dhanka xabadka ama jeestiga oo xanuun ay ka dareemayaan. Marka ay waceen 111, qolooyinkaasi waxa ay ku leeyihiin waa inaad hooygaada aad joogtaa, isla markaasina daawooyinka qaarkood aad qaadataa oo aad adigu uun aad is ilaalisaa, waayo waxaa la soo gudbay xilligii aad kuu adkaa ee markaasi isbitaallada markaasi dadka la dhigi jiray. Haddaad dareento in ay neefta markaasi ay ku sii yara dhibayso ama saameyn weyn ay ku yeelato dhankaasi iyo sambabada, taasi markaasi waxaa loo baahan yahay in aad wacdo 999, kadibna ambulance laguu soo diro, adigoo markaasi sheegaya in feeraha si xun lagaaga hayo, si aysan markaasi neefta aysan kugu xirmin oo ay dhakhaatiirtu ay kaa soo gaaraan. Inta badan xanuunkan wuxuu aad i aad uu u saameynayaa dadka asmada qaba Oo aad i aad loo sheegayo in marka uu xanuunkani Covidka uu yahay ay ku xanuunsanayaan oo ay markaasi isbitaallada ay u galayaan. Waxaa lagu jira xilligii qaboobaha oo waddankan Ingiriiska uu durayga ama hergabka uu dadka aad i aad u saameyn jiray. Inta badanna durayga waa dilayga ugu weyn ee waddankan Ingiriiska Covidkii ka hor, oo dadka waayeelada iyo dadka xanuunada kala qaba ayuu waxa uu dili jiray xilligan oo kale oo la gaaro qaboobaha. Sababtana wax kale ma aha, dhulkii aad u qabow iyo qofkii oo aanan taxadirkiisa aanan aad u badnayn. Waddankana waxaa ku badan dadka da'da ah oo inta badan lagu hayo casa di cura ama goobaha lagu hayo dadka waayeelada. Haddii markaas reerka hooyadii waayeesha ahayd ama aabbihii waayeelka ah ay iska fogeeyaan, lana geeyo goob dhaxanta haysa ama waxay u baahan yihiin aanan waxba laga ogeyn, runtii waad dareemi kartaa inuu qofkaasi uu u geeriyoonayo calool xumo iyo da waxaanan idin sheegi karin. Waad dareemi kartaa cidlo, luqadaro iyo ehel daro markay casa di cura ay kugu qabsato. Waa hablaha ama hooyooyinka iyo waayeelada ragga halka lagu haye, waa mid aad u xanuun badan, asxaabey. Marka waalidkiina, dadkii waalidiinta keensada Yurub, fadlan waalidkiina u naxariista si xanuunadan jira Covidka, siiba inta badanna carruurta ay hergabka aad u keenaan, in waalidka aad isha aad markaas aad ku haysaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii waddankani Britain, waddankani Britain inta badan isha waxaa lagu hayaa ragga inta badan faraxumeeya haweenka. Haweenka oo keliya ma ahe, haweenka aadka u da'da yar, gabdhaha yaryar oo aanan markaasi guurka aanan gaarin ama teen ageka ay u badan yihiin. Nin ka mid ah nimankani oo muddo dheer isha lagu hayay oo inta badanna qawlaysata ahaa oo gaadi jiray hablaha da'da yar ee iskuullada dhigta ayaa la ogaaday markii dambe in uu hablaha uu farxumeeyo. Arrintaasi oo ereyga Soomaaliga loo yaqaano kufsiga, kufsigii oo markaasi reer magaalaysan ayaa Yurubta ka dhaca, iyagoo hablaha la siinayo lacag, qaarkoodna laga yaabo in maandooriye la siiyo. Baaritaankaasi dheer kadib ayaa waxaa caddaatay in ninkan uu yahay nin dambiile ah, islamarkaasina maanta maxkamad weyn oo ku taalla waddankan Ingiriiska ay ku xukumeen 20 sano oo xarig ah, xariggaasi oo aan markaasi abiil aanan laga qaadan karin. Arrintan ayaa waxaa ka horeysay dowladda waddankan Ingiriiska qaybta sharciyada oo xiliyadii hore ragga markay haweenka ay faraxumeeyaan magaca laga bedeli jiray, laakiinse haatan lagu dhawaaqay in xitaa marka la soo daayo magacii uu dembiga ku galay uu markaasi sii wadan doono. Waana mid ay bulshada waddankan Britain ay aad i aad ay u soo dhoweeyeen. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska maalintii shalay, habeenkii xalay ilaa iyo xilliga aan haatan idinla hadlayo ayaa waxaa ka jira roobab iyo dabaylo markaas iswata. Roobabkaasi oo loogu magacdaray Storm Babet ayaa la sheegayaa ilaa iyo maalinta Jimcadu in uu sii do'i doono. Roobabkani ayaa dabeelaha ay wataan ilaa iyo 70 mile per hour ay jarayaan. Magaalada London ayaa dareemaysaa in yar oo dabeel ah in uu wato, laakiinse 70 mile per hour waxay u badan tahay gobollada ka fog magaalada London in dabeelahaasi ay jiraan. Waxaana la sheegayaa in roobabkani roobab xiga ay markaas ay iclaamiyeen qolooyinka saadaasha hawada ee waddankani, ayna sheegeen in ay jiri doonto duufaantani mid kale oo ku xigta oo la filayo in United Kingdom ay markaasi ay ka dhacdo. Dabeelahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka soo siqayaan dhankaasi iyo waddanka Maraykanka iyo badweynta weyn ee Basifiga. Daawadayaal, wararka oo habeenkan aad moodo inay yara badan yihiin, isku dayini doono in aan soo yara gaabiyo, ayaa nin waddankan Ingiriiska asylum seeker ku joogo ama si qaxooti ah, sida aad titlekaad u jeedaan, ayaa maanta maxkamad weyn oo ku taalla magaalada Hague waxa ay ku xukuntay 11 sano oo xariga iyo 80,000 oo yuuro oo ganaax ah. Ninkani oo lagu magacaabo Rahabuur oo 30 jir ah ayaa waxa uu waddankan Ingiriiska u soo gudbin jiray dadka qaxootiga ah.
Ama dadka markaasi doomanka ku soo gudba oo la sheegayo in uu lacag badan uu ka samayn jiray. Ninkan ayaa in muddo ku noolaa isagoo la siiyey systemka asylum seekerka ah oo qof markaasi qaxo ama dhibaato dhanka siyaasadeed ahaan waddankan ku soo galay. Laakiinse waxaa dhacday in uu hawshii ugu horeysay uu sameeyey ay noqoto in uu furto goob timaha lagu jaro, ay u socon weysay. Kadibna uu furtay goob khudaarta lagu iibiyo, kadibna ay socon weysay, uunu isku beddelay inuu dadka uu ka keeno ama uu u provide gareeyo systemkan lacagaha lagu kala xawishto oo qofka markaasi lagu keeni karo waddankan Britain. Lacag 6,000 oo pound ayaa qofkiiba laga qaadi jiray laguna keeni jiray waddankani. Waa sida ay markaasi dacwadu ay u qoran tahay. Arrimahaasoo dhan iyadoo jiro oo markaasi isha ay ku hayeen waddamo badan oo qaaradda Yurub oo arrintan ay iska kaashanayeen, siiba dhanka immigrationka, ayaa waxaa codsaday dacwada ugu horeysay waddanka Jarmalka, kadibna Faransa, Belgium, Netherland, kadibna waxay u soo gudbiyeen UK National Crime Agency oo markaasi gacanta ku dhigtay isagoo markaasi jooga bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ninkani ayaa la sheegayaa in dacwadii ugu horeysa marka lagu furay lagu ogaaday ilaa iyo xilligii la qabanaya 20 ilaa iyo 21 oo dacwad oo markaasi guilty la yiri inuu dembiile yahay, kadibna lagu qabtay isaga oo arrintaani ku dhex jira. Lacagtuu faa'iidana waxaa la sheegayaa in ay kor u dhaafayso 200,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Aakhiran marka ay gacanta ku dhigeen qolooyinka UK National Crime Agencyga ayaa dacwadiisa waxaa loo wada bandhigay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maanta ayayna waxa ay ku xukumeen 11 sano oo xarig ah, 80,000 oo yuurona markaasi waa la ganaaxay. 80,000 oo yuuro waxaa ilimin tahay ilaa iyo 75,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxay aad aad ay kaga digaysay dadka inta badan isku dayaya si qaldan in ay waddankan Ingiriiska ay dadka ay ku soo geliyaan, oo inta badan qolooyinka crimeka ay isha ay ku hayaan ayna doonayaan in dadkaasi la maxkamadeeyo. Sidoo kale looyarada inta badan isku daya in ay dacwadaha macmalgeliyaan iyagana hore loogu digay muddo 4 bilood ka hor, loona sheegay in aysan dacwadahooda aysan noqonin dacwado macmal ah oo ay markaasi yara bunbuniyeen.